Ya baasid alyadayni bilcadiya. Halkan wuxuu noogu sheegay duca uu ku khatimayo cadirtii uu sheekh soo waday mualifka, duca lagu khatimo oo markii cadirta la akhriyo kadib la akhriyo. Marka waxay ka bilaabaan: irfacuu aydiyakum waaswaatakum ya macshar alxaadiriina waquluu ya Allah. Saas kale laga bilaaba. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفاه. اللهم الله وحيدي، اللهم الله يا باسط اليدين، الله waxa weeye yadaynkiisu ay waasica fidsan yihiin, bilcadiyati siismada ay ku fidsan yihiin. Yaa man axad idaa ruficat haddii loo soo kor yeelo ilayhi xaggiisa akufu lcabdi adoonka calaa calihiisa iyo sacabadiisa kafaahu kaafinayo. Yaa man Allah allahaasoo tanazaha nastahan ama ka fog fii daatihi daatadiisa iyo sifaatihi sifaatkiisa, sifaatkaasoo alaxadiyati keliyoobidda loo nisbeeyey, can an yakuuna lahu inuu u ahaado fiihaa sifaatka ama daatada dhexdeeda nadaa'iru kuwa la mid ah iyo ashbaahu kuwa u eg ka fogow. Allahuma allah yow, allahuma allah yow, yaa baasid alyadayni, allaha yadaynkiisu alqudra aw aliraada midka lagu fasiro ama suldadiisa iyo awoodiisu allah ay ku fidsan tahay, bilcadiyati siismada ay ku fidsan tahay. Yaa man axad idaa ruficat haddii loo soo kor yeelo ilayhi xaggiisa akufu lcabdi adoonka calaa calihiisa haddii loo soo kor yeelana kafaahu kaafinayo. Yaa man allah allahaasoo tanasaha nastahan oo ka fog fii daatihi daatadiisa ku nastahan iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa, tilmaamahaas alaxadiyati kelinimada loo nisbeeyey, can an yakuuna muxuu ka fogay, can an yakuuna lahu inay u ahaadaan ka fog fiihaa daatada iyo sifaatka dhexdooda nadaa'iru kuwa lamida. Nadaa'irta waxa la yidhahdaa axadka axadka wax walba uga eg iyo wa ashbaahu kuwa u eg oo shabaha. Ashbaahduna waa kuwa wax walba ugala mid ahane qaybo kale mid ay kaga eg yihiino inta badan wax uga eg baa la yidhahdaa ashbaahdana. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka nastahan yahay cid dhammaantiis tilmaamihiisa iyo sifaatkiisa uga eg, sidoo kale cid sabab dhaweysana waa ka nastahan yahay. Yaa man allahu yidhi, allah soo tafarada la keliyoobay, bilbaqaa'i baaqi noqosho la keliyoobay, iyo walqidami horrayn Allah la keliyoobay, iyo walazaliyati horrayn oo kale asalka isku yahay. Yaa man Allah allahaasoo, yaa man Allah axad allahaasoo tafarada la keliyoobay bilbaqaa'i baaqi noqosho la keliyoobay, iyo wal oo baaqi uu noqonayo meel uu ku dhamaanaya aysan jirin, walqidami horraynta la keliyoobay oo horreeyo makhluuq oo dhan meel bay ka soo bilowday, Ilahi subxana wa tacala uu sii horreeyey, iyo walazaliya azalimada ku wuxuu yiri ku horreeyey oo wal azaliya loo nisbeeyey la keliyoobay, wal azaliyati azaliyada iyo horraynta, azaliyada waa horrayno weliba bilow la'aan. Yaa man Allah allahaasoo istanada alanaamu makhluuqu uu ku tiirsado. Yaa man Allah Allah rabbi allahaasoo istanada alanaamu makhluuqu uu ku tiirsado. Yaa man Allah allahaasoo laa yurjaa aan la rajaynin hayruhu ghayrkiisa aan la rajaynin, walaa yucawadu aan la cuskanin calaa siwaahu cid ka soo hartay aan la cuskanino. Yaa man Allah warku waa sii socon, nasaluka baa halkaas noqonaysa. Yaa man Allah Allah rabbi ya allahaasoo laa yurjaa hayruhu ghayrkiisa aan la rajaynayno, allaha ghayrkiisa aan la rajaynayno, walaa yucawadu aan la cuskanin calaa siwaahu cid ka soo hartay aan la cuskanin, cid ka soo hartay oo la cuskanahayana oo loo tiirsanayana aysan jirino, asaga cid aan ahayn ee wax laga rajaynayana aysan jirino. Yaa man Allah rabbi allahaasoo istanada alanaamo makhluuqu uu ku tiirsaday ilaa qudrati awooddiisa oo ku tiirsado awooddii alqayuumiyati ee qumidda badneed. Wuxuu yidhi Ilaahiga subxaana wa tacaala makhluuq oo dhan ay ku tiirsadaan awooddiisa, rabbi awooddiisa makhluuq oo dhan halkaas ku tiirsadaan oo carran wax kaloo ay leeyihiin ma jirto. Awooddi alqayuumiyati qumidda badnayd. Alqayuum waa ismu min asmaa illahi tacaala alxusna wey, bimacnaa cadiim alqiyaami wey, allihi waxa weeye qiyaamkiisu u weynaa bilcaalam uu qumo, waa nisbata sifati limawsuufiha. Marka alle subxaana wa tacaala u istaagidda badan makhluuqa arrimihiisa oo maamulo taas laga jeeda. Oo waarshada hanuuniye bifadli fadligiisa ku hanuuniye man ruux mankaasoo istarshadahu ka toosin dalbay. Allah qofkii ka toosin dalba Allah hanuuniyo. Oo waxaa leedahay hanuuniye waa arshada tusiyana waa dhihi kartaa, Allah tusiya bifadli fadligiisa ku tusiya man ruux istarshadahu ka toosin dalba, ciddii ka toosin dalba Allah toosiyo oo hanuuniye, oo wastahdaahu ka hanuunin dalba, ciddii Ilahay ka hanuunin dalabta oo ka toosin dalabta Ilahi subxana wa tacala waa hanuuniya. Weliba fadligiisu ku hanuuniya, arrin waajiba ma ahane, bifadli buu ku sameynaya arrinta. Oo waarshada Allah hanuuniye bifadli fadligiisa ku hanuuniye man ruuxi istarshadahu ka toosin dalba oo wastahdaahu Ilahay ka hanuunin dalba. Nas'aluka waxaan ku weydiisanayna allahuma allah halkaasi intaas intaa soo naadiyey. Allahuma nasaluka, allahuma nasaluka waxaan ku weydiisanayna allahuma allah bianwaarika mutawasiliin anakoo ah kuwa kugu gaarahaya oo kugu dhawaanahaya, mutawasiliin anakoo ah kugu dhawaanahaya bianwaarika anwaartaadii nuuryaalkaaga, anwaartaas alqudsiyati dahirnaanta noo anakoo anwaartaada iyo nuuryaalkaaga kugu tawasulayna waxaan ku weydiisanayna allatii anwaartaasoo azaaxad fogaysay, azaaxad suulisay min dulmaati shaki sharkiga dulmaadkiisa dujaahu mugdigiisa fogaysay, ama allatii anwaartaasoo azaaxad fogaysay oo suulisay dujaahu dujal shaki shakiga mugdigiisa oo min dulmaati shaki shaki mugdiyaalkiisa. Oo wuxuu leeyahay waxaan Ilaah ku weydiisanaynaa weliba anagoo kugu tawasulina oo kugu soo dhawaanayna anwaartaada nuuryaalkaaga anagoo kugu tawasulayna, allatii anwaartaas weliba qudsiyada loo nisbeeyey dahirsanaanta loo nisbeeyey, dahirsanaanta loo nisbeeyey alqudus bimacnaa tanazuh cama laa yaliiqu bijalaalihi tacaala. Ilahi subxana wa tacaala wixii aanu suubadan oo dhan baa asmaadiisa iyo tilmaamihiisa oo dhammaan ka nasahan yihiin. Allatii asmaada anwaartaasoo azaaxad suulisay min dulmaati shakin xaalu ka ahaaday shakiga mugdiyaalkiisa dujaahu mugdigiisa suulisay, ama dujaahu suulisay shakiga mugdiyaalkiisa oo min dulmaati shaki shakiga mugdiyaalkiisa ah, saas mugdiyaalka suulinaysa. Marka bimacnaa dulmi weeye dujaadku, marka waa saas kale waa isla mid. Wanatawasalu marka koowaad ilah waxaan kugu tawasulina anwaartaan kugu tawasulina. Wanatawasalu waxaan kugu soo tawasulku marka waa soo dhawaan. Wanatawasalu waxaan kugu soo dhawaan ilayka adiga bisharafi daati daatada sharafteedii, Daatada almuxamadiyati, Nabi Maxamed loo nisbeeyey, daatada Nabi Maxamed loo nisbeeyey oo nabiga daatadiisa aan bisna sidoo kale kugu tawasulayna, kugu soo dhawaanayna. Wanatawasalu ilayka, waxaan kugu soo dhawaanayna Ilaahay, bisharafi daati, daatada sharafteedii, daatada almuxamadiyati Nabi Maxamed loo nisbeeyo, nabiga daatadiisa baan kugu soo dhawaanayna, sidoo kale kugu tawasulayna. Waman waxaa leedahay baan kugu soo dhawaanayna huwa asagu aakhiru alambiyaa, ambiyada kii ugu dambeeyey, bisuurati muuqaalkiisa, wa awaluhum, ambiyada kii ugu horreeyey, bimacnaahu, macnahaana ambiyada ugu horreeyey. Nabigaasaan wuxuu yidhi Ilaah kugu tawasulayna, kugu soo dhawaanayna. Waa tawasul buu rabaa, tawasul buu ku marka tawasulkuna hadda waa masale jirto macruuf oo la yaqaan. Wuxuu yidhi oona bannaan in lagu tawasulo cid kastoo Ilahi subxana watacaala agtiisa sharaf ku leh lagu tawasulayo. Tawasulka macnaheeduna uu yahay in Ilahi subxana watacaala lagu dhawaanayo, aysan ahayn ina qofkaas ama axadka wax la weydiisanayo. Axadka asaga waxna la weydiisanayo, waxna inuusan bixin karin makhluuqa waa la ogyahay, laakiin maadaama Ilahi subxana watacaala qofkaas agtiisa uu sharaf ku leeyahay baa lagu soo dhawaanaya. Wuxuu yidhi wanatawasalu ilayka, waa kugu soo dhawaanaya, bisharafi daati, daati sharafteeda, daati Maxamed loo nisbeeyey. Waman qof ah huwa, waman qof aan kugu soo dhawaanaya, huwa asagoo aakhiru anbiyaa, ambiyada kii ugu dambeeyey ah, bisuurati, suuradiisa iyo muuqaal ahaan markii nabiga asaga ugu dambeeyey, wa awalhum, kan ugu horreeya, bimacnaahu, macnihiisa, oo nabiga nuurkiisa waa sii horreeyay iyo hataa horeyna kusoo marin, maxamadiisa nuurkiisa sii horreeyey. Wabiaalihi, aalkiisaan kugu soo dhawaanayna, nabiga qaraabadiisii, aalkii kawaakiba amni lbariyati, makhluuqa amnigooda xidigahooda ahaa. Sidoo kale wixii waxaan kugu soo dhawaanayna, ilah kugu tawasulaynaa aalka iyo qaraabada nabiga oo ah makhluuqa amnigooda xidigahoodii ah. Oo ilaa intay albeytkaas ummadda ku dhex jiraan waxay u yihiin amni bay u yihiin. Wa biaali, aalkiisa ilah kugu tawasulayna, nabiga qaraabadiisa, aalkii kawaakibi amni lbariyati, makhluuqa amnigiisa, amniga xidigihiisa ah, wa safiinati salaamati, nabadgelyada doonteedii ahaa, iyo wanajaati, badbaadada waxa weeye doonteeda ahaa. Oo aalku sidoo kale wuxuu waxay siiyey nabadgelyada, waxay u yihiin safiintii ama doontii lagu badbaadayo kale wey. Iyo wanajaati, sidoo kale wixii la yidhaahdo badbaadada safiinteeda iyo doonteedii wey. وبأصحابه baa ilah kugu soo tawasulayna, وتوصلوا إليك bay kulli kugu socotaa. ونتوصل إليك baan kugu soo dhawaanayna ilah بأصحابه, nabiga asxaabtiisa, asxaabtii ulil hidaayati, hanuunka u saaxiibka ahaa, iyo walafdaliyati, fadliga iyo dheeraadka u saaxiibka, asxaabtii nabiga sala Allahu alayhi wasalam ee hanuunka iyo dheeraadka u saaxiibka ahaa, sidoo kale baan kugu tawasulaynaa. Aladiina, asxaabtaasoo badaluu bixiyeen, nufuusahum, nafyaalkooda bixiyeen, lillahi, ilahay dartiisu bixiyeen. Aladiina, asxaabtaasoo badaluu bixiyeen oo dhiibeen, nufuusahum, nafaftooda, lillahi, ilahay dartiisu bixiyeen, yabtaquuna, xaalay raadinayaan, fadlan dheeraado, min Allah, ilahay xaggiisa ka ahday fadli ilahay ayagoo raadinaya bay naftooda bixiyeen oo jihaadka ku bixiya, naftooda bixinaya, saas looga jeeda, diinta difaaceeda iyo faafinteeda ku bixiya naftooda. Aladiina, asxaabtaasoo badaluu dhiibeen, nufuusahum, naftooda bixiyeen, lillahi, ilahay dartiisa u dhiibeen, yabtaquuna, xaalay raadinayaan, dalbahayaan, fadlan dheeraad ay raadinayaan, min Allahi tacala, ilahay inay ka raadinayaan. وبمحاملة شريعته ونتوصل إليك sidoo kale ونتوصل إليك إلى waxaan kugu tawasulayna, kugu soo dhawaynaa, بحملة شريعته, nabiga shareecadiisa iyo sharcigiisa kuwii xambaarsan, kuwaasoo waxaa le xamaladaasoo ulil manaaqibi, ammaan yaalka iska ammaan yaalka u saaxiibka, iyo walkhusuusiyati, gaaryaalka, waxyaalahay gaar leeyihiin, waa dadkii axkaamta iyo culummada diinta Ilahay xambaarsanaa. Saasaan wuxuu yidhi kuwaasaan misna kugu soo tawasulayna markii aalkii iyo asxaabta kusoo tawasulay. Wa bixamalati shariicati, nabiga shariicadiisa, sharciga nabiga loo soo dhiibay dadka xambaarsan baan kugu tawasulayna ilah, culumadii kuwaasoo ulil manaaqibi, ammaan yaalka u saaxiibka ahaa, iyo walkhusuusiyati, gaaryaalka, waxyaalaha ay gaar leeyihiin oo dadka kale ay leeyihiin aan ayaka martabadaas lahayn. Aladiina, wuxuu ku yidhi, aladiina xamaladaasoo istabsharuu bishaaraysteen, binicmatin, nicmo ku bishaaraysteen, iyo wafadlin dheeraad, fadligaasoo min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Sidoo kale wuxuu leeyahay dadkaas oo xamalada shariicada ah kuwa ku bishaaraysan nicmo iyo fadli iyo dheeraad ay dadka kale dheer yihiin oo ahda diinta Ilahi ay xambaarsan yihiin. An tuwafiqanaa dhammaan halkaa laga soo masaluka laga soo bilaabo, maxaan ku weydiisanaa? An tuwafiqanaa, inaa nawaafajisid, fi laqwaali, aqwaasha dhexdooda, iyo walacmaali, acmaasha dhexdooda, liikhlaasi niyati, niyada teeda saafida. Waxa intaasoo dhan kugu soo tawasulna ku weydiisanaynaa Ilahu inaa nawaafajisid qowlyaalkanaga iyo acmaasha iyo ficiladan sameynaya dhammaan liikhlaasi niya, niya khaalisa, waa wax Ilahay dartii loo sameeya noqdaan. Qowlka iyo ficil wax la sameynayo ay noqdaan wax Ilahay dartii loo sameeyo. An tuwafiqnaa, inaa waafajid baan, inaa nawaafajid baan ku saaraynaa, fi aqwaali, aqwaasha dhexdooda, iyo wal acmaali, acmaasha dhexdooda, inaa nawaafajisid, liikhlaasi niyati, niyada teeda saafida, niya saafi inaa nawaafajisid oo Ilahay dartii wax loo sameeya ay noqdaan. Waxaasaan ku weydiisanaa nabiga. Watunjixa, inaad gudid, likullin, qof kasta aa u gudid, kulligaasoo meel xaadiriina, kuwa xaadirkaa kamid a meeshii ducada lagu akrinayay oo kale, dadka jooga meesha, madlabahu, waxa uu doonahayo, iyo wa munaahihi, diladiisa inaad u gudid. Sidoo kale waxaan ku weydiisanay nabi Ilahi subxana watacaala inaad u gudid qof kasta oo xaadiriinta, dadka soo xaadiray goobtaas siirada nabiga iyo lagu akrinaya kamid a, madlabahu, waxa uu doonahayo, iyo wa munaahihi, diladiisa inaad u gudidna waa ku saaray nabiga, inaad u guddido qof kasta wixii siisiisay, macnaa taqdiim. Wuxuu yidhi watukhallisana, ayaa naga fakisidna waa ku su'aalaynaa, min asli shahawaati, shahawaadka iyo rabitaanada qafaalkooda, waxyaalaha shahwada nafta oo waxyaalaha rabto marka qafaalkeeda iyo xargaheeda inaad naga fakisidna waa ku su'aalaynaa, iyo wal adwaa'i, xanuunadii, alqalbiyati, qalbiga loo nisbay. Sidoo kale xanuunada qalbiga ku dhaca, xaasidkii iyo xiqdiga iyo wixii lamida, waxa inaad naga fakisid oo Ilahi subxana wataala naga dahirtid waa ku su'aalaynaa. Watukhallis waan tukhallisna, inaad naga fakisidna waa ku su'aalaynaa, min asli shahawaati, rabitaanada, waxyaalaha nafta rabta wey, shahawaadka, waxyaalahaas qafaalkoodii, shahawaadka qafaalkooda iyo xargahooda, iyo wal adwaa'i, cudurrada, cuduradaas alqalbiyati, qalbiga loo nisbeeyey, sida xiqdiga iyo xasadka iyo kibirkii, cuduradaas xunka. Watuxaqiiqa lanaa, inaad noo xaqiijisidna waa ku su'aalaynaa, yal aama maa inaad noo xaqiijisid waa la marin karta. Watuxaqiiqa lanaa, inaad noo xaqiijisidna waa ku su'aalaynaa, maa shaygii danannaahu aan malaynay, bika, xaggaaga aan ka malaynno, oo meel amaali, rajooyin ah, waxyaalaha rajooyinka oo ilaw xaggaaga aan ka rajaynayno inaad noo xaqiijisidna waa ku su'aalayna. Watuxaqiiqa lanaa, inaad noo xaqiijisidna waa ku su'aalayna, Ma haddii la hormariyo la iska xalin karaa banaan. Wataxaqiiqa lanaa inaad noo xaqiijiso kusaarina min alaamaali rajooyinka xaal ka ahaaday maa shayga bik danannaa aan malaynayno maaga bika adiga xagga aan ka malaysanayno, waxaan kaa doonayno kaa malaysanayno inaad noo xaqiijisin waa kusaarayna. Watakfiyanaa inaan naga kaafisin waa kusaarayna kulla mudlahimatin, mid kastoo mugdiyeysan. Mudlahimadu waa mid kastoo mugdiyeyso, qalbiga mugdiyeyso oo arrin qalbiga ku dhacdo musiibayo daati sawdaa shadiidati sawaad, wax kasta oo qalbiga wuxuu leeyahay addahiyatu thaqiila, waa musiibada weyn baa looga jeedaa. Mid kastoo mugdiyeysa iyo baliyatin wa kulli baliyatin, balaayo walba inaan naga kaafisina ku saarayna. Watawfiqana watakfiyana inaan naga kaafisina waa ku saarayna kulla mudlahimatin, mid kastoo mugdiyeysa, qalbiga mugdiyeyso musiiba iyo baliyatin, balaayo walba inaan naga kaafisina waa ku saarayna. Walaa tajcalna, ilah hanaga yeelin, miman dad hanaga mid dhigin kuwaasoo ahwaahu uu riday, hawaahu hawadiisa iyo rabitaankiisa uu riday. Hawahad waa rabitaan waxyaa dadka rabado hawadooda iyo maylu nafsi lishahawaat wayuu leeyahay, waa waxyaalaha naftu rabto weliba shahawaadkeeda loo leexdaa. Hawo waa saase, dadka ay hawadooda iyo rabitaankooda uu riday kuwaas ilah hanaga mid dhigin, waa dadkii raacay. Walaa tajcalna, ilah hanaga yeelin, miman dad hanaga mid dhigin ahwaahu uu riday, manka hawaahu rabitaankiisa uu riday oo darajadooda hoos ugu dhigay. Jacalahu haawiyan min culwin ilaa sulfa, walaa qof meel kore inta ka soo dhaco kale hoos u soo socdo kale uu noqonaya leeyahay. Watasura inaa suusin ilaa waa ku weydiisanayna likulli mid kastoo mina annaga naga mida xasrahu xabisnaantiisa uu xabisan yahay oo hadalkii wixii lamid uu ka xabisan yahay, iyo wacajsahu kale la'aantiisa, iyo waciyahu shigidiisa, hadalka uu kari waayo shigshigo. Ilaa waxaasna inaad naga asurtin waa ku sarayna. Watasura inaad asurtid balaa ku sarayna likulli mid kasta waa asurtid midkaasoo midna naga mid ah xasrahu xabisnaantiisa can ilkalaam iyo wixii lamid oo kale uu ka xabisan yahay, iyo wacajsahu kari la'aantiisa uu shayga kari waayo, iyo waciyahu shigidiisa hadalka qofku uu ku dhago uusan kari karin. Ilaa kuwaasna inaan naga asursinna waa ku diisanaa, asur baan kaa weydiisanaa. Watusahila lanaa inaad noo sahashidna ilaa waa ku weydiisanayna min saalix alacmaali. Watusahila lanaa inaad noo sahashidna waa ku sahlayna maa shay caza duraahu baarkiisu uu cuslaaday oo min saalix alacmaali acmaashkooda wanaagsan ah. Watusahila lanaa inaad noo sahashid, noo fududaysid baa ku sahlayna maa shay caza uu adkaaday cuslaaday duraahu waxaa la yidhahdaa baarkiisu wuxuu adkaaday oo aan gaari weynin oo min saalix alacmaali acmaashkooda wanaagsan inaad noo sahashid baa ku sahlayna. Marka acmaash wanaagsan aan gaari weynin inaad noo fududaysid baa ku sahlayna, saas bay ka. Watudniya inaad dhaweysid ilaa waa ku sahlayna lanaa annagaa noo dhaweysid quduufan miro mirahaasoo daaniyatan, quduufan miro mirahaasoo daaniyatan dhow, mirahaasoo janiyatan la guranahayo oo min xusni alyaqiini yaqiinta wanaageeda ah, yaqiinta iyo hubaasha, waxaa hubaasha yaqiinta wanaageeda ah. Sidoo kale wuxuu watudniya inaad noo soo dhaweysaan ku tusaalaynaa lanaa annagaa noo soo dhaweysid min xusni alyaqiini, haddii loo soo mariyo waxaa min xusni alyaqiini xaalu ka ahada yaqiinta teeda hubaasha la hubo maa quduufan miraha noo soo dhaweysid mirahaasoo daaniyatan dhow, mirahaasoo janiyatan la guranahayo, miro la guranahayo oo dhow inaad noo soo dhaweysid oo ah xusnu alyaqiin. Malaha yaqiintii ba wuxuu ku shabahayaa miro la guranahayo wixii lamid oo kale. Watamxuwa cana wa an tamxuwa kulli anti halkaa la socota hore anta ku jirtay. Watamxuwa cana way ku cadfan tahay. Watamxuwa cana wa an tamxuwa inaad tirtid cana xagga naga ka tirtid kulla dembi, dembi walba xag inaga inaad ka tirtid waa ku salayna. Dembigaasoo jelaynaa waan guranay, dembi walba oo aan guranay inaad naga tirtirtidna ilaa waa ku salayna. Watamxuwa inaad tirtirtid cana xagga naga ka tirtid kulla dembi, dembi walba dembigaasoo jelaynaa waan guranay, dembi walba aan la nimidna inaad naga tirtid waa ku salayna rabbi. Watacumma wa an tacumma inaad camimtid jamcanaa jamcanaga kulankanaga haadaa kana waxaa leedahay biraxmatin naxariis aa ku camimtid iyo makfiratin dhaafid halkaas oo ka horeysa min oo min khazaa'ini minxaka siismadaada keedkeeda ka ahaaday waxaa leedahay minxadiya siismadii asaniyati sarraysay haddii la hormariyo waxaa watacuma inaad ku camimtid beelaa ku salaynaa jamcanaa kulankanaga haadaa kana min khazaa'ini minxaki minxaka dheh siismooyinkaada kaydadkoodii xaaluu ka ahaaday siismadii asaniyati sarraysay biraxmatin naxariis inaad ku camimtid iyo maqfiratin dhaafid dembigiisa dhaaftid beelaa ku salayna dadkanaga kulanka oo dadkaas ku kulmay markaas siirada akhrinteeda iyo meeshaas dadkaas oo kale wuxuu leeyahay annaas almujtamiciina lisamaaci qisati mawlid shariif. Markii meeshaas xadiidkan soo marinay siirada nabiga tilmaamihii nabiga lagu akhrinayay dadka halka u kulmay inaad qof kastoo kamida maqfira iyo naxariis aad ku camimtidna waa ku salayna oo ka ahaaday kayda siismadaada keeyadkeeda sarraysa. Watudiima inaad daa'imisid qinaahu qina aljamci, watudiima inaad daa'imisid waa ku salayna qinaahu qina aljamci jamca deeqtoonaantiisa camaa kii uu ka deeqtoon yahay waa kaasoo haray cid kastoo ilahu kaa sokaysa jamcigaan iyo dadkan kulankan dadkan kulmay oo xaadiriinta kan waxa weeye deeqtoonaanta ay ka deeqtoon yihiinna inaad daa'im u yeesho mar walba ay ka maarmaan ilah waa ku salayna. Watudiima inaad daa'imisid aad daa'im yeeshid qinaahu qina aljamci jamca deeqtoonaantiisa caman uu ka deeqtoon yahay waa kaasoo haray ku salayna. Allahuma allah innaka adigu wixii jacalta waxaa yeeshay likulli saa'ilin mid su'aalinaya kulligiis maqaaman mansila u yeeshay makaan iyo maziyatan waxa u yeeshay sidoo kale fadiila iyo dheeraad wax uu iska leeyahay qof kastoo ku su'aashay waxa u yeeshay maqaam iyo maziyo oo ah in la aqbalayo hawshiisa. Walikulli raajin mid kastoo ku su'aashana walikulli saa'ilin buu noqda raajin marka saas qoraysa walikulli raajin mid kastoo ku rajaynaya waxa u yeesha maa shayga amalahu uu hidiilanayo warajaahu uu rajaynayo wax kastoo uu hidiilanayo ma amalahu weliba fiika halkaas ma ka maqan marka laakiin wuxuu noo dhigay walikulli saa'ilin mid kastoo su'aalinaya waxa u yeesha maa shayga amalahu uu hidiilanayo warajaahu rajaynaya. Laakiin matna wuxuu ahaan jiray walikulli raajin mid kastoo rajaynaya maa shayga amalahu waxa u yeesha maa shay amalahu uu hidiilanayo fiika uu kaa rajaynaya adiga warajaa fiika uu kaa hidiilanayo warajaahu weliba uu rajaynaya qof kastoo waxa weeye wax rajaynayana waxa u yeeshay inaad siinayso wax uu rajaynayo oo uu hidiilanayo. Marka fiikana waa ka maqan meeshaas. Waqad sa'alnaaka ilaa waxaan ku su'aalanay raajin xaalaan hay kuwa rajaynaya Mawaahibaka siis waxay hibooyinkaada alladuniya agtaada loo nisbeeyey, hibooyinkaaga adigu aad bixisid inaad noo hibaysid Ilah waa ku su'aalinaa. Marka waqad sa'alnaaka, waxaan ku su'aalanay, mawaahibaka hibooyinkaaga siis waxa weye hibooyinkaaga alladuniya agtaada loo nisbeeyey, raajina xaalan ay kuwa rajaynay mawaahibaka alladuniya. Marka alladuniya labadaba waa ku tanasucay. Waqad sa'alnaaka, waxaan ku su'aalanay, mawaahibaka hibooyinkaagii alladuniya agtaada loo nisbeeyey, raajina xaalan ay kuwa rajaynay mawaahibaka hibooyinkaagi alladuniya agtaada loo nisbeeyey. Marka labadaba waa ku tanasucay. Waxa la rajaynaya la su'aalanayana waa mawaahibaka alladuniya inaad noo hibaysid hibooyinkaaga adigu aad leedahay subxana wataala. Faxaqiq lanaa, ilahu noo xaqiiji, maa shaygii minka xaggaaga rajawnaa waan ka rajaynay. Ilahu noo xaqiiji oo noo rumee waxaan xaggaaga ka rajaynay. Allahuma xaqiq lana, faxaqiq lana, faxaqiq lana, ilahu noo xaqiiji maa shaygii minka xaggaaga rajawnaa waan ka rajaynay. Allahuma Allah yow aamin rawcaati, argagaxyaalka naga aamiya. Waxa kuwa wax argagax, rawcaat waa kuwa wax argagixiye, wax allaala wax argagixiye ilahu naga aamiya. Marka waxay ka dhigan tahay allahuma aamin rawcaati, allahuma aaminna, ilahu naga aamin yeel arrawcaati, kuwa wax argagixiye, wax walba oo wax argagixiye oo laga argagaxo kuwaas ilahu naga. Bimacnaa wuxuu leeyahay bimacnaa fazcatin wey, ay sallimna mima yufsicuna, saas ka dhigan waxyaalaha la argagixinayo ilahu naga aamin yeel. Allahuma aamin arrawcaati, ilahu aamin yeel waxa weeye oo naga nabadgeli arrawcaati. Marka aminna saas ka dhigan, allahuma aminna, naga aamin yeel oo naga amaangeli arrawcaati, kuwa wax argagixiye. Wa aslix, ilahu hagaaji, arrucaata, madaxda, iyo waraciyata, shacabka, dadka madaxda iyo dadka shacabka dhammaan. Ilahu waxa weye wulaata umuurina baa lagu jira rucaada, arraciyana waa shacabkii. Wa aslix, ilahu hagaaji, arrucaata, kuwa madaxda, iyo waraciyata, kuwa shacabka dhammaanba. Wacdim, ilah weyne, alajri, ajarka ilah weyne, liman u weyne jacala yeelay hada midkan alkhayra, khayrka, fii hada midkaana yeelay midku alyawmi waqtiga ah, wa ajraahu dureeriyey khayrkan. Meesha markii ducada waxa la akhriya markii intaas meel isugu yimaado siirada nabiga la akhriyo oo intaas soo maray siirada la akhriyo kadib baa ducada lagu ducaysa. Marka khayrkan iyo isku imaatinkan iyo arrintan siirada nabiga lagu akhrinayo qofka soo yeelay waqtigaana yeelay, alyawm waqti baa looga jeeda. Marka habeenii maalin marka la akhrinayo alyawm baa la leeyahay, maxaa yeelay waqti baa looga jeeda, maalin looma jeedo. Oo arrintan dureeriyey hadday raatib tahay, hadday bil la akhriyay, haddii habeen la akhriyay, wixii la akhriyaba, arrintaa qofka saa sameeyey oo arrintaas sameeyey ilah wuxuu leeyahay ku aamiyeen. Weliba khayr meeshaas haddii khayr wax lagu bixiyey wax lamid oo kale khayrka qofka sameeyey. Wacdim ilah weyne alajri, ajir kalima qof weyne jacala yeelay hada midkan alkhayra, khayrka, fi hada kan yeelay midku alyawmi waqtiga wa ajraahu dureeriyey, arrintaa qofka dureeriyey oo arrintaa wadayn ilah arrintaa u sameeyey buu leeyahay. Wuxuu yidhi allahuma ajcal, ilaahu yeel, haadihi midaan albaldata, magaalada, iyo wasaa'ira bilaadi lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinka inta soo hartay, aaminatan, aamin ka yeel, aaminadaasoo rakhiyatan, weliba barwaaqa. Ilah wuxuu leeyahay magaaladan markaasay joogaan wax lagu akhrinayo iyo magaalooyinka muslimiinta inta soo hartayba ka yeel aamin weliba rakhiya iyo barwaaqa ah. Allahuma ajcal ila hada min hadihi midda albaldati, magaalada, iyo wasaa'ira bilaadi lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinka inta soo hartay, aaminatan, mid aamin ilahu ka yeel, rakhiyatan, mid barwaaqa ilahu ka yeel, aaminadaasoo rakhiyatan barwaaqa. Wasqina, ilahuna waraabi, qaytan, roob, roob ilahuna waraabi, roobkaasoo yacumu kala gaariyo insiyaabu saybihi, insiyaabu siibihi, kaas insiyaabu siibihi, daadkiisa socoshadiisa iyo dareerkiisa, asabsaba, dhulka meelaha siman, iyo rubaahu ruba sabsabi, dhulka siman meelihiisa buuraha. Ruba waa meelaha buuraha oo sarreysa, dhulkaas siman meelihiisa sarreysa iyo meelaha siman. Saybihi haddii la yidhaha cadiyadiisa noqonaysa, idan saybihina waa socon karta, cadiyadiisa noqonaysa. Wasqina, ilahuna waraabi, qaytan, roob naga waraabi, roobkaas yacumu insiyaabu saybihi sabsaba rubaah, roobkaas yacumu kala gaari insiyaabu, insiyaab marka waa dareerka, dareerka iyo qulqulka biyo ay soconayaan. Roobkaas insiyaabu saybihi, saybihi marka haddii siinka la kordhigo waxaa noqonaysaa waxa la yidhahda cadiyadiisa, siismadiisa iyo cadiyadiisa dureerkeeda uu kala gaaraya asabsaba waxaa maahay dhulka siman, iyo rubaahu ruba sabsabi, dhulka siman meelihiisa sarreysa buuraha, dhulka meeshiisa sarreysa iyo meesha dhowba oo simanba dhammaan roob uu dareerkiisu kala gaarayo, biyihiisu ay kala gaarayaan, ilahu nagu waraabi. Waqfir, ilaahu dhaaf, linaasiji haadihi midaan kii sameeyey, midoo alburuudi maca maryaha ah, midoo alburuudi maryaha ah, maryahaasoo almuxabarati la wanaajiyey, maryahaasoo almawludiyati mawlidka loo nisbeeyey. Maryaha wuxuu ka wadaa arrintii la soo sameeyo siirada nabiga sal alay wasalam. Marka hore asaga yiri wanshuru min qisati almawlidi buruudan xisaana cabqariya, marka maryuhu ku shabahayaa. Waqfir, ilaahu dhaaf, linaasiji haadihi midaan kii sameeyey, midoo alburuudi maryaha ah, maryahaasoo almuxabarati la wanaajiyey, maryaha la wanaajiyey mid ka sameeyey weliba la qurxiyey, almuzayana bas leeyahay, tazyiinan mubaalaqa fiih, la qurxiyey. Waliba maryahaas almawlidiyati mawlidka loo nisbeeyey, almuxabarati maryahaas la qurxiyey, maryahaas almuxabarati la qurxiyey, maryahaas almawlidiyati mawlidka loo nisbeeyey. Jacfar ah man ah mankaasoo nisbatu abtirsigiisu iyo wamuntamaahu gaaridiisu iyo ila albarzanjiyi, barzanji uu ahaaday. Barzanji waa madiina fi Ciraaq, magaalo Ciraaq ku taala weeyaan. Marka wuxuu sheekha Jacfar la yidhahdo, sheekhaas marka waxaa la yidhahdaa Jacfar ibn Xasan ibn Cabdilkariim ibn Sayid ibn Muxamed ibn Cabdirasuul Albarzanjiy, isaga saasuu leeyahay. Marka sheekhaas waxaa la waa sheekh Shaafici ahaa, madhab ahaan Shaaficiye ah. Madiina Munawara marka wuxuu kamid ahaan jiray dadkeeda muftigaada madaxdeeda kamid ahaan jiray. Marka wuxuuna barbaaraa la yidhi, barbaaro wanaagsan, wuxuuna ahaa khudabta iyo howlahaas wuxuu ka habaaliyey imaam iyo mudaris iyo masjidka nabigu ka ahaan jiray. Dhowr kutub kalena wuu iska leeyahay, qisatu micraaj oo kale kitaab buu ka qoray, kana wuu qoray qisatu mawlid nabawi. Marka sheekhaas wuxuu dhintay bay dhaheen 1177dii hijrada markii maraysay halkaasuu dhintay, Baqiic baan lagu dugay, saas la sheegay. Marka sheekhaas iska lahaa oo Jacfar la yidhahdo Xasan, sheekhaasuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi Jacfar ah mankaas naasijkii weeye, man ah mankaasoo nisbatu abtirsigiisa iyo wamuntamaahu gaaridiisuba ila Barzanjiy, Barzanji ay ahaatay intii ka ah. Wuxuu ku jiraa meesha uu ku nisba sheeganayo ay Barzanji tahay oo meesha kasoo jeedayo waa magaalo Ciraaq ku taala, saas. Waxaqiiq ilaa xaqiiji lahu asaga alfawza liimaan biqurbika dhawaantaada uu ku liibaano, والرجاء إله رجاء حقيقي وحو رجينهي يقول من نيته دي وحو يدين إله حقيقي ودعي سي وحقيق له إله حقيقي شيخ الفوز فوز يليبان بقربك وكل ليبان يو الرجاء رجيه يقول من نيته مركا جعل أساسا اسكت دعيما وحقيق له حقيقي شيخ الفوز ليبان إله حقيقي بقربك وكل ليبان يو الرجاء رجاء وحو رجينهي يقول من نيته وحو يدين إله حقيقي وجعل له يال مع المقرب إله وجعل له يال مقيله مكان قيلولسيgiis meesha uu ku qayluulsanayo makaan nasasho lagu meesha uu ku nasanayo oo qayluulsiga wuxuu leeyahay macnaahu fi al-asli an-nawmu nisfu nahar baa liiti wal muraadu huna mutlaq al-iqaama meesha uu ku nagaanayo saas aad loo jeeda laakiin huwa maqiil waxaan jiray maalinta kale barkeeda hurdada la seexdo waxaas la yiraahdaa wajcal ilaahu yaa maqiilahu makaanu nagaantiisa noqonaysaa marka waxa yeeshaa maca almuqarrabiina kuwa la dhaweeyey oo agtaada u dhow kuwaas ilaahu macooda ka yeel wasugnaahu iyo deegaankiisa meeshuu degan yahay. Allahuma allah wajcal yeel maqiilahu meesha uu ku nagaanayo iyo wasugnaahu meesha uu degan yahay maca almuqarrabiina kuwa muqarrabiinta macooda ilaahu ka yeel dadka muqarrabiinta ilaahu gaarsii saas kuwaad halkaas yeel oo darajadiisa kor yeel. Wastur ilaahu astur lahu asaga u astur caybahu ceybtiisa iyo wa cajsahu cajsigiisa oo uu kale la'aantiisa iyo wa xasrahu xirnaantiisa can kalaam iyo wax lamid uu ka xayirnaado iyo waciyahu shigshigidiisa wax lamid hadalka wax lamid ay ku dhawow shigo ilaahu kuwaas wuxuu ka astur asaga u astur. Wastur lahu ilaahu astur caybahu ceybtiisa ilaahu astur wa cajsahu cajsigiisa waa jacfarkii waxa u asturtaa cajsigiisa kale la'aantiisa iyo wa xasrahu xayirnaantiisa wax lamid xayiridiisa uu xayirnimo hadalka uu ku dhago wax lamid iyo waciyahu shigidiisa hadalka uu ku adkaado. Walikaatibiha ilaahu kii sidoo kale waxa u samaysaa walikaatibihaana ilaahu dhaaf kii qoray baashaas iyo waqaariha kii waxaa la yidhaahdo asna aqriyay iyo waman qof asaaqa u raariciyey samcahu maqalkiisa ilayhi u raariciyey waxaa la yidhaahdo siiradaas la aqrinayo oo sheekhaas u raariciyey iyo wa asqaahu sidoo kale wuxuu leeyahay dhegeystay oo u raariciyey. Marka wuxuu yidhi sidoo kale ilaa waxaad samaysaa Soomaali wa xaqiiq lahu alfuusi soo muusan halkaas la socod. Marka ilaa waxaad u xaqiijisaa sidoo kale qofka qoray buu yidhi kii qora iyo kii akhriya iyo qofkii maqalkiisa u raariciya waxaa la yidhahdaa siiradaas qofka u raariciya weliba asqaahu dhegeysta qof kasta oo dhegeysta oo arrintana marka ducadii kusoo daro ilaa asagana u xaqiijiyo wax uu doonayo saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi sidoo kale wajigale kaatibiha ilaahu iyo kaatibkeedii iyo qofkii qorayna ilaahu macal muqarrabiin ka dhig halkaas lagu adfo ama low xaqiiq lahu alfawz asna u liibaani ama meeshaan dambe ku cadfi karnaa wasur lahu caybahu cajsahu ilaahu wali kaatibihana waa soo ceebtiisa iyo cajsigiisa iyo xasrigiisa iyo ciyigiisa cayigiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi waa qaaribihaa kii aqriyey yowan qof waa siiradii moogta xadiidka aqriyey yowan qof asaaqa raariciyey samcahu maqalkiisa ilayhi madkuurka u raariciyey wa asqaahu weliba dhegeystay qof kasta oo dhegeystay oo siirada nabiga markii la akhrinayo qof kasta oo dhegeystay u raariciyey dhegeystay qoray akhriyey dhammaan wuxuu yidhi ilaahu dambi dhaafo ceebtooda iyo arrintooda arrimahooda u asur. Wasalli ilaahu naxariiso allahuma wasalli allahuma allahuma naxariiso wasallim ilaahu nabadgeli calaa awali qaabilin mid aqbalay kii ugu horreeyey litajallii faydmidda kii aqbalay oo min alxaqiiqati xaqiiqadii ah xaqiiqadii alkuliyati dhamaystirnay. Wasali allahuma wasalli allahuma naxariiso allahuma allahayo wasallim nabadgeli calaa awali qaabilin kii aqbalay kan ugu horreeyey litajallii faydmid waxaa laga inkishaafu alqalbi qalbiga faydmidiisa qofkii aqbalay kii ugu horreeyey oo min alxaqiiqati xaqiiqadii ah xaqiiqadii alkuliyati xaqiiqada kuliyada waxaa looga jeedaa waa adoonka dhamaystirnay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Marka altajali wuxuu ku leeyahay waalid dhuhuur calaa xaqaa'iq alghaybiya waxaa loo jeeda waxyaalaha maqan cidda daacatay saas looga jeeda waxyaala qayba oo nabiga la ogeysiiyo ma jeeda waa jira waxyaalaha qaybka marka wuxuu looga jeeda cidda waxyaalaha qaybka daacatay wixii looga jeeda wal asraar almasnuuna almakhfiya iyo waxyaalaha sirta oo la ilaaliyey oo min alxaqiiqati alkuliyati nabigu ku ishaaraya xaqiiqadii dhamaystiran xaqiiqada wuxuu tahay insaan waa xaqiiqada dhamaystiran oo nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka nabigaasna Allah u naxariiso وآله وعلى آله آلkiisna ilaah u naxariiso nabadgeli وأصحابه nabiga asxaabtiisa ilaah u naxariiso nabadgeli waman qof ilaah nabad u naxariiso nabadgeli nasarahu nabiga sal allahu alay wasallam u hiiliyey wawaalaahu nabiga karaameeyey qof kastoo nabiga u hiiliyey oo karaameeyeyna ilaah subxana wa taala wuxuu u naxariiso samee maa muddadiina u naxariiso nabadgeli sunnifat alaadaanu dhagaha lagu qurxinahayo biaqraadin dhegdhego aqraaddaas dhagahaas jawhariyatin jawhar loo nisbeeyey maa muddadii ilaah u naxariiso nabiga oo nabadgeli sunnifat alaadaanu dhagaha lagu qurxinahayo biaqraadin dhegdhega dhagaha lagu qurxinayo dhagdhagahaasoo jawhariyatin jawhar loo nisbeeyey oo min wasfihi nabiga tilmaamihiisa tilmaamihi alduriyi jawharta loo nisbeeyey tilmaamaha nabiga oo markii dhagihii waxa weeye maqalkii waxaa laga dhigahayana tilmaamihii nabiga markuu oo la akhrinayo oo kale oo nabiga leeyahay wakada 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 saas u ahaa tilmaamo marka maxay sameynaya maqalku waa ku macaansanaya maqalku waa ku macaansanaya halkaas wuu ku qurxoonaanaya dhagihuna marka maxay ku qurxoonaan jireen waxaa la yidhahdaa dhegdhege la suro bay dhaguhuna ku qurxoonaan jireen marka tibaa la isku shabahaya oo maqalkii uu ku qurxoonaanaya isaga siirada baa waxa lagu shabahaya dhagihii oo bahashi lagu xixiro ay ku qurxonaanayso kale. Wamaa muddadii ilaahu naxariiso nabadgeliyo sunnifat alaadaan dhagaha lagu qurxinayo min wasfihi biaqraadin dhegdhege lagu qurxinayo dhegdhegahaas jawhariyatin jawhar loo nisbeeyey oo min wasfihi nabiga tilmaantiisa tilmaanta alduriyi jawharta nisbeeyey tilmaamihiisa jawharta nabiga sala allahu alayhi wasalam markii lagu qurxinayo oo la akhrinayo looga jeedaa intii la akhrinayo saas ka dhigan intii la akhrinayo nabiga siiradiisa sala allahu alayhi wasalam ilaahu naxariiso nabadgeliyo mar walbana marka shay kulliya looga jeedaayo mar walba ilaa waxa weeye u naxariiso nabadgeliyo looga jeedaa. Wataxallad ay qurxoonaanaysaa suduur maxaafili kulamada maxaafish waa meelaha lagu kulmo kulamada aw bilowyaalkeeda. Wuxuu yidhi maxaafisha almuniifati sarraysay bicuquudi bidikri cuquudi xulaahu ama xilaahu labadaba banaanta Bicuquudi kuula bay noqonaysaa, bicuquudin ay ku qurxoonanayso kuulo, bicuquudi xilahu leh nabiga sal allahu alay wasalam tilmaamihiisa, xilahu waa tilmaantii, tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa kuulaheeda intay ku qurxoonayso. Marka bidikrina waa la soo qadaray ما وتحلت ay nabiga u naxariiso nabadgeli maa muddadii sunifati wataxallad ay qurxoonanayso suduuru lmaxaafili kulamada bilowyaalkooda. Suduurta marka waa bilowyaal, kulamada bilowyaalkooda ay ku qurxon weliba wixii kulamadii almuniifati sarrayso nabiga siiradiisa wixii lamid loo kulmahayay bicuquudi xilaahu bidikri, marka bidikri cuquudi xilaahu nabiga tilmaamihiisa kuulaheeda, kuulaha sheegidooda oo nabiga siiradiisii iyo tilmaamihiisa waxa lagu shabahayaa kuul taxan oo kale oo qurxoon oo la tahay. Marka nabiga tilmaamihiisa marka la sheegayo waa kuul lagu shabahay, saas baa looga jeeda. Marka wixii intay ku qurxoonaanayaan kulamada qurxoon maxaa looga jeeda? Markii meel la isku yimaado nabiga in laga sheekeeyo wixii lamid maxaa lagu sameynaya? Siirada nabiga la akhrinaya. Marka meeshaas waxay ku qurxoonanaysaa bilowgeeda, wuxuu ku qurxoonaya siirada nabiga la akhriyo. Bilowguna waa meelaha loogu talagalay dadka inay fariistaan, qaybo kamid oo kale dadka la hormariyo kale. Marka waxay sameynayaan dadka siirada nabiga ku bilaabayaan. Siirada nabiga marka lagu bilaabo makaanka baa ku qurxoonaanaya, siirada la sheegideedu ka wada taas. Wataxallad ay ku qurxoonayso waa inta marka waxay noqonaysaa intii siira nabiga laga sheekeynayo oo lagu kulmahayo ilaa uu naxariiso nabiga. Oo wataxallad ay qurxoonaysaa suduurul maxaafili kulamada bilowyaalkooda, kulamadii almuniifati sarraysay bicuquudi bidikri cuquudi xilaahu nabiga tilmaamihiisa kuuliyaalkeeda sheegidooda intay ku qurxoonayso. Sala allahu allah naxariiso, sala allahu allah naxariiso calaa Muxammadin, nabi Maxamed allah naxariiso, sala allahu allah naxariiso. Marka meeshan xoogaa matni waa ka duwanaa marka, laakiin saas waa isla mid. Waxa taas kale wuxuu ahaa wa afdalu salaati wa atamu tasliimi calaa sayidina, saas kale uu dhigahay. Marka laakiin waa isla sali sala allahu allah naxariiso calaa Muxammadin, sala allahu allah naxariiso calaa Muxammadin, sala allahu alayhi wasalam. Waa soo celiy marka inay wax ka maqan yahay dareemaysa. Marka Ilahi subxana wa taala wuxuu nabiga ha u naxariisto oo ha nabadgeliyo. Subxaana rabbika, rabbiga nasahnaantiisa ayaa nasahaya buy rabbiga rabbilcizati, cizada rabbigeeda ah, rabbilcizati, cizada iyo sharafta rabbigeeda ah, camaa shaygiina uu ka nasahan yahay yasifuuna ay tilmaamahayaan, waxyaalaha gaalada xilmada ay ku tilmaamayaan. Wasalaamu nabadgelyana cala mursaliina, mursaliinta haato kuwii la soo diray. Walxamdu amaan lilah rabbi u sugnaa alihi rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbiga. Subxaana rabbika rabbil cizati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahu subxana wa taala aclam.